Waxaan idinku bushaareynaynaa in dhammaan dadkii ku noolaa degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolkaba ay nabad diyaar u yihiin. Taa macnaheedu ma aha magaalada waa lagu kala maqnaa. Nasiib wanaag, anigu nasiibka ugu weynaa baan leeyahay oo degmadeydii maanta cid weliba waa joogtaa. Ilaahay baan runtii ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya afkii maayarku magaalada ku sugan uuna joogo iminka joogo, aniga ii soo wakiishay saaka halkan. Waxaan idinku soo dhoweynayaa magaaladiinnii Ceerigaabo. Ninna magaaladiisa laguma soo dhoweeyo, laakiin kolley inaannu idinka mahad celinno waa laga maarmaan.
Gacal isu boholiyoobay baynu nahay. Sidii hore loo sheegay, guryaheenna dee cidna iskuma soo dhoweynayso, laakiin boholyowga aynu isu soo yar nasannay, sidaa Siciid sheegay uunbaynu isugu soo baxnay. Waxaan u mahadnaqaynaa wafdida madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u igmaday gogol xaadhka nabadda oo uu yahay guddoomiye wasiir Cismaan Afgaab. Idinkana aad iyo aad baanu idiin sugayna, waana idin soo dhoweynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaa farxad noo annaga gobol ahaan iyo degme ahaan gobolkii oo nabada oo la isugu yimi oo lagu soo hirto, taasaa annaga farxad noo ah. Aad iyo aadna aan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna aan uga mahadnaqaynaa dhammaan madax dhaqameedka kala duwan ee ka shaqeeyey, ee uu ugu horeeyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo dhammaan isimada iyo dhaqanka kale ee gobolku leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salaamu calaykum.
Maanta aanu ku sugannahay beriga degmada Ceerigaabo. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wafdigii ballaadhnaa ee guddida gogolxaarka nabadda ee uu soo xolay suldaanku. Waxaanu leenahay waxaa ku soo dhowaataan, annagoo aynu hor kacayaan guddidii gogolxaarka madaxweynaha qaranku Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan uu soo diray, oo uu hogaaminayo guddoomiyaha una yahay wasiirka gaadiidka Cusmaan Afgaab. Waxaan leenahay waftiyow, ku soo dhowaada magaaladiinnii, degmadiinnii, dalkiinnii, gacmo furan iyo qalbi furan. Shaqadaa u socotaan iyo shaqadaanu u soconnay intaba waxay ka mid tahay inaynu gacmaha isqabsanno, uliyo diirkeedooda ahaano, dalkeenna iyo dadkeenna, diinteenna iyo damiirkeenna waxu dana labadeenna daarood ku shaqeeya. Walaalayaal, soo dhowaada.
Maanta waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa walaalahayo beesha Warsangeli, aanu ku soo dhaweynayno degmada Ceerigaabo, annagoo ka kooban guddidii nabadda, qabanqaabada nabadda ee madaxweynuhu soo xulay, kuna soo dhaweynayno gogashii madaxweynaha. Walaalayaal, waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Annagoo ka soconna gogoshii madaxweynuhu dhigay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan, oo gogoshii Ceerigaabo uu dhigay, waxaan uga mahadnaqaynaa gogoshaa uu madaxweynuhu dhigay. Ciddii ugu horreysay ajiibtay waxay ahayd beeshaasi saaka halkan nagu soo gaadhay bay ahayd, Suldaan Siciid. Wafdigaa uu soo diray gogolxaadhkaah, guddida wafdiganina soo gaadhay waa gogolxaadhkii sida ay sheegeen suldaanku soo diray, boqorku uu hogaaminayo. Waxa weeye waa kulan kooban oo ah inay guddidaasi gogolxaadhkaa, wafdigaa gogolxaadhkaa inaynu soo dhoweyno oo guddidii madaxweynaha iyo madax dhaqameedka reer Ceerigaabo inay iyaguna is soo dhoweeyaan oo ay maaragtay xaqada jirta. Waxa weeye Ceerigaabo laguma kala maqna, oo maanta wafdiga halkan yimi macnaheedu maaha inay reerkani uu ka maqnaa magaalada, way joogaanoo ma u malaynaysid in aqal ka maqan yahay, qof ka maqan yahay. Laakiin haddana maadaama xaaladii ay la soo deristay degmada Ceerigaabo, xaaladdii in la dhammeeyo gogoshaa uu madaxweynuhu dhigay insha Allahu tacaala, waa raggii hormuudka u ahaa ee iyagu markii uu gogosha uu madaxweynuhu dhigayna ajiibay weeye.
Marka u horraysa waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahayna abuuray ee halka isugu keenkeenay maanta oo inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno nabaddii madaxweyne Cabdiraxmaan magaalada Ceerigaabo dhigay. Ilaahayna waa inoo suurtogeliyey. Haddii cidii maqmaqan tahayna insha Allaahu iyana waa ku soo biiri kartaa. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Inkastoo dee magaaladu magaaladayadii tahay, daarihii un baanu ka maqnayna, magaaladu waa magaaladayadii, maantana waa u nimi. Haddii wax dhaceen waa wax waxa xun Ilaahay looma nisbeeye, waa wax shaydaan ka adeegay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan si nabada dadkii isugu soo noqdo, Ilaahayna inoo aqbalo. Cidda ka soo shaqaysay, madaxweynaha iyo wasiirada uu guddoomiyaha u yahay Master Afgaab, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Qayladii dheeraada dhigay dhisayseen. Insha Allaahu annagu waxaanu nahay guddidii horudhaca oo ahayd, ergadii kalena waa dambaysaa. Nabadda waa la ballan qaaday, horaannu annagu ugu dhawaaqnay, haddana diyaar baanu u nahay. Xilka weynina wuxuu saaran yahay dee dowladda, iyadaa roolka weyn ku leh, dadka kalena de kolley wax waa ku leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cidda dowladda iyo maamulka ka socota, gaar ahaan wasiirada, isimadana waa soo dhoweynaynaa.
Horreeye baa muhimka aan u soconno sheegay. Annagu nabaddii madaxweynuhu ku baaqay baanu u nimi, taasaanu u soconnay. Ragga inta halka hadda joogtana waa raggii aanu wada hadli jirno, asxaabta ahayn. Ceergaabana kuma kala maqnayn, xoogaa baanu soo kala nasannay. Marka haddana isu nimi, cidna iga maqnaanaysaa ma jirto. Reer Ceergaaba way isu wada imanaysaa. Wixii kale oo aynu isleenahay meel bayna kaga maqan yihiinna waa u tashanaynaayoo tala ahaan baynu iyagana ku keeni doonaa.
Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna, idinka laftiinna soo dhowaadaanu idin leenahay, guryaha iyagii baanu nimi. Ta labaad, annagu dee waxaanu ahayn guddidaa hordhaca ah oo uu boqorku hoggaaminayey. Dhinaca kale ee dowladdana oo wasiirku hogaaminayo, Wasiir Cismaan. Waxaa weeyaan waxaynu isugu nimi baaqyadii baxay oo ugu horreeyey madaxweynuhu, annaguna aanu ajiibnay, tii baanu u soconnaanu ku nimi. Insha Allaahu wixii kale de waynu isu fadhiisanaynaa.
Marka hore waxaanu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay ina abuurtay oo si nabadgelyaa meesha tan isugu keenkeenay, innagoo labada daraf oo ka wada shaqaynayay arrimaha nabadeynta degmada Ceerigaabo oo uu gogosheeda dhigay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaanu kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddiga nabadeynta oo iyaguna haddeer iyo odayaasha dhaqankoo la socday oo nagu soo dhoweeyey iyaguna golaha kan. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Annaga hadalkayagu ma badnoo, dee hadalkayagu waa intii uu boqorku yidhi. Annagu waxaanu nahayn dee guddiga hordhaca ahaa oo suldaanku soo diray.